وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى waxaynu ka hadli doonaa mawduuca ciwaankiisu uu yahay alfiraaru ila Allahi fi waqti alazamaat, xagga Rabbi in loo yaaco waqtiga dhibaatadu ay jirto, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u yaaca buu leeyahay Rabbi. Waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu amar ku bixinayaa in xaggiisa loo yaaco. Alfiraar ama orodkiiyo baxsashadu waa laba nooc, sida ay tilmaameen ahlulcilmigu: firaaru sucadaa wa firaaru alashqiyaa. Kuwa liibaane ee guulaystay baxsashadooda iyo orodkooda, iyo kuwa guul daraystay ee hoogay ee halaagay orodkooda. Kuwa sucadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa helay, firaaruhum ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waxay u yaacayaan ay u ordayaan xagga Rabbi. Wa firaaru alashqiyaa waa firaarun minhu laa ilayhi, Ilaahay bay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yaacayaan, xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala intii ay ordi lahaayeen. Alfiraaru ila Allah, xagga Ilaahay orodka loo ordaye baxsashada loo baxsanaya, macnaheedu waxa ay tahay in laga cararo, laga baxsado waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu karhayo ee uu nacayo ee ka cadhaysiinaya, oo loo yaaco Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo waxa uu ogol yahay. In laga cararo jahliga, aljahlu billahi wa bisharcih, jahliga qofku uu kaga sugan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sharciga Rabbi, oo u cararo xagga cilmiga. In laga cararo min alkufri washirki wazandaqa, gaalnimada in laga cararo oo loo cararo ila aliimaan. In laga cararo macsiyada iyo mukhaalafada amarka Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo loo cararo Ilaahay taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa iyo u hoggaansankiisa. In laga cararo min alghafla, mooganaanta in laga cararo oo loo cararo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamay socodka iyo orodka noocaasi ah inuu yahay firaar. Sababtuna waxay tahay sida ahlucilmigu ay tilmaameen raxmatullahi calayhim, waayo xagga Ilaahay marka loo cararo loo noqdo, waxaa halkaasi laga helayaa badbaado iyo wax lagu farxo iyo guul iyo wax lagu liibaano ayaa laga helaya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo carari waayo, intaa midna la heli maayo. Waxaa lala kulmayaa wixii laga baqayey iyo wixii la nacay iyo wixii naftu ay karaahiyeysanaysay. Waxaa markaa ereygaa firaaru ina tusinaya, walaalayaal, marka Ilaahay uu leeyahay fafiruu ila Allah, ana waraa'a annaasi ciqaaban wa cadaaban wa amran xaquhu an yufara minhu, dadka inuu ka dambeeyo ciqaab iyo cadaab iyo arrin mutaysata in laga ordo. Waxaynu naqaanaa ibni aadamku marka uu cararayo waxa uu ka cararaa wixii uu ka baqanayo dhibaata inay kasoo gaadho uu filayo. Waxaanu u cararaa xagga uu malaynayo inuu ku badbaadayo oo amni iyo nabadgelyo uu ka helaayo, wixii uu damacsanaa ama uu jeclaana uu kala kulmaayo. Aayaddu markaa waxa ay kulmisay bayna altaxdiiri waalistidcaa, digitaan dadka looga digaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn inay weheshadaan, inay xaggooda ku hadhaan, inay xaggooda u cararaan. Yeedhitaan iyo baaqitaan dadka loogu baaqaayo Ilaahay xaggiisa inay usoo yaacaan si ay u badbaadaan. Waxaa weliba taasii xoogeynaya qawlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam: allahuma laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Ilaahay oo meel lagaaga badbaadaa ma jirto, meel lagaaga dhuuntaana ma jirto, ilaa xaggaaga in loo soo cararo mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in loo ordaa oo xaggiisa looga baxsado waxii adduun iyo aakhiraba ina dhibaya waa arrin matluub oo mar kastaba laynaga rabo. Gaar ahaan waxaa laynaga rabaa waktiga fitanku ay jiraan, azamaadku ay jiraan, dhibaatooyinka waaweyni. Waayo Ilaahay xaggiisa in loo cararo loo noqdo ayaa lagu badbaadayaa oo lagaga baxayaa mixanka iyo masaa'ibta, lagaga baxayaa dulliga iyo hooseynta, Lagu gaadhayaa cizada iyo sharafta iyo awoodda iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta in laga xoog roonaado. Waxaa arrinka noocaasi ayna tusinaya waktiga dhibaatada ay jirta in xagga Ilaahay loo yaaco. Qawluhu tacaala: awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuun walaa hum yadakkaruun. Waxaa Rabbi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, isagoo canaananaya oo tilmaamaya inay la yaab mutaysteen qoom kuwaasi oo sanadkiiba hal mar ama laba jeerba fitna ay ku dhacayso iyo imtixaan iyo balaayo iyo masaa'ib, intaa kadib aan waxba ku qaadanayn fitnadaasi oo aan toobad keenahayn oo aan kuwaan toobahayn arrinka noocaasi ah. Waxaa Rabbi markaa uu aayadda ku xusaya oo uu tilmaamaya marka fitnadu ay dhacdo ee masaa'ibta iyo mixanku ay dhacaan inay arrintaasi tahay yeedhma Ilaahay addoomihiisa u yeedhayo oo ugu yeedhayo tawbada, oo Rabbi ugu yeedhayo inay waantoobaan oo xaggiisa ay usoo noqdaan. Waxaa kaloo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday axaadiis cadcad oo tusinaysa waktiga fitanka iyo masaa'ibtu ay jiraan in xagga Ilaahay loo yaaco, Ilaahay loo toobad keeno, loo noqdo, Ilaahay la weheshado, Ilaahay nasri iyo guul iyo gargaar laga dalbo, la iska ilaaliyo macsiyada iyo foolxumada addoonka Rabbigii tabaaraka wa tacaala ka fogeynaysa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu la soconay, safar ayaa ay ku jireen, meel ayaanu degnay buu yidhi. Qof waliba waxa uu ku mashquulsanaa siduu u degi lahaa, boosna uu heli lahaa, daabadiis iyo gaadiidkiisana uu xidhan lahaa. Fanaadaa munaadiyu rasuuli illah, waxaa dhawaaqay kii rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam inuu dhawaaqo. Wuxuu yihi: asalaata jaamicatan, salaada u kaalaya iyadoo ah mid la rabo in la isugu yimaado. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yeedhmada noocaasiya uu isticmaali jiray marka arrin muhima ummadda ugu yeedhayo. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi ibni Camr: faijtamacnaa ilaa rasuuli illah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanu kusoo ururnay. Faqaala: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatah calaa khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum. Nebi igamuu horrayn bu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu iga horreeyo waxaa waajib ku ahay khayr kasta uu og yahay ummaddiisa inuu sheego, shar iyo foolxumo iyo xumaan kastuu og yahay ummaddiisa inuu uga digo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu ka dhiganayaa hordhac iyo araar, bimacnaa aniguna ambiyadaasi ayaan ka mid ahay, khayrkaan ogahay oo dhan waa inaan idiin sheego, sharka iyo xumaanta aan ogahay oo dhanna waa inaan idinka digo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya saxaabada: wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fii awaliha, ummadiinan waxaa badbaadadeeda iyo nabadgelyadeeda fitan iyo shar iyo macsiyo iyo xumaan ay ka badbaado la siiyey inteedii hore. Waa alquruun almufadala, waa saddexdii qarni ee la fadilay weeye, saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodii. Wasayusiibu aakhiraha balaaun wa umuurun tunkiruunaha. Ummadda inteeda dambe, saddexdaa qarni inta ka dambaysa, waxaa ku dhici doona buu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam balaayo, masaa'ib, mixan wa umuurun tunkiruunaha, iyo arrimo aad saluugtaan oo aydan jeclaysan. Wa taji'u fitanun yuraqiqu bacduha bacda, waxaa iman doona fitan mid waliba tii iyada ka horraysa ay wax yar ay uga dhigto dadkii oo ay ugu muujiso. Macnaa mid waliba ta ay ka dambayso ayaa waxa weeyaan ay ka adagtay. Fitnadii hore mid fudud baa loo arkaya marka ay mid damba timaado. Wataji'u lfitna fayaqulu lmu'min hadihi muhlikatii. Fitna ayaa imanaysa bui Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasuu odhanaya qofka muuminka ahi, tii aan ku halaagsamayey waa tan. Uma tankashif, dabeeta waa laga baxaya. Wa taji'u lfitna, mid kale ayaa haddana imanaysa, fayaqulu lmu'min haadihi haadihi. Mu'minku wuxuu odhanaya waa tan, waa tan tii aan ku halaagsamayey ee aanan dhaafahayni. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, walaalayaal, xadiidka ummadda Nebi Maxamed inteeda dambe ee ka dambaysay quruuntii mufadalada ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaami doono fitan iyo masaa'ib, mixan iyo balaayooyin. Waxaa arrintaasi sababteedu ay tahay waxay galeen oo laga goynaayo iyo in la imtixaamayo bal iimaankooda la eegaayo, labada arrimood ayaa sabab u ah. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya fi lxadiid fitanka iyo masaa'ibtu markay yimaadaan waxa lagu badbaadayo ee la gudboon qofka muuminka ahi inuu ku sifoobo uu la yimaado. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayadkhula aljanna Faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qofka jecel in naarta laga fogeeyo oo jannadana uu galo oo uu helo, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo rumaysan yowm alaakhir. Waxaa taa macnaheedu uu yahay maaha iimaanku iimaanu lqalbi oo qura in looga jeedo. Ilaahay waa inuu rumeeyo qawlan wa camalan wa ictiqaadan, hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo caqiide ahaanba mid Ilaahay rumaysan waa inuu noqdo qofka muuminka ahi, oo iimaanku qalbigiisa uu galo oo hadalkiisa uu ka muuqdo oo xubnihiisa iimaanku waxa weeyaan uu ka muuqdo. Aliimaanu bilyawmi alaakhir maaha macnaheedu inuu qiyaamo dhacayo oo qura qofku inuu rumaysnaado, waa inuu arrintaasi raaciyo inuu qiyaamaha dhacayo uu rumaysan yahay oo u diyaar garoobo oo uu saad qaato oo wixii dhibaya ha dhow toole ee dheefaa noqonahay inuu iska ilaaliyo. Walya'ti ila annaas aladi yuxibu an yu'taa ilayhi buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ha ula yimaado dadka oo ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Qofku wax allaaliyo wuxuu karaahiyeysanayo u nacayo dadka ha ka ilaaliyo, wuxuu jecel yahayna ummadda waxa weeyaan hawla yimaado, wuxuu jecel yahay in loo sameeyo dadka ha u sameeyo. Xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Waxaa markaa walaal xadiidku uu tilmaamaya in fitanka iyo masaa'ibta iyo mixanka lagaga badbaadayo biaadaa'i alxuquuq, xuquuqda in la gudo, xaqullahi tabaaraka wa tacaala in la gudo oo lagu gudo biliimaani bih, ilahay in la rumeeyo iimaan saadiq oo dhaba oo dhamaystiran. Xuquuqda addoomaha saas oo kale in la gudo oo addoonku uu ka ilaaliyo addoomaha wixii dhibaya, wixii uu jecel yahayna inuu la yimaado. Waxaa markaa xadiidkaasu ina tusinaya waktiga fitanka iyo mixanku ay jiraan xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo yaaco oo iimaankiiyo caqiidada la adkaysto oo dhaqanka iyo akhlaaqda la hagaajisto in lagaga badbaadiyo fitanka iyo mixanka. Waxaa kaloo leeyahy Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canh, samictu rasuula allahi yaquul ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu xata tarjicuu ila diinikum. Rawahu Abu Dawuud. Waxaan maqlay buu leeyahy Cabdullaahi ibnu Cumar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, marka aad iibka xaaraanta wax ku kala iibsataan oo aada looda dabadeeda qabsataan, aad ku mashquulshaan dhaqashada xoolaha, oo aad ku raali noqotaan zaraca beeraha aad ku raali noqotaan, oo xuquuqdii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad dayacdaan, oo jihaadkii aad ka tagtaan, Ilahay wuxuu idinku sallidaya o idinku ciqaabayaa dulli buu Ilaahay idinku sallidaya. Maanta walaalayaal miyaanay taasi inoo muuqan? Waxaa xadiidka macnihiisuu yahay marka waajibaadkii iyo xuquuqdii Ilaahay uu lahaa la dayaco, wixii Ilaahay uu mamnuucay oo xaaraantimeeyena lala yimaadee lagu dhaco, in abaalka addoomuhu ay helayaan iyo jazaagoodu uu noqonayo inuu Ilaahay subxaana watacaala dulli dusha ka saaro. Dulligu uu noocyo badan yihi. Dulliga waxaa ka mid a inay macsiyadii ku dhacaan oo si fudud ay ugu dhacaan, oo iimaan macsiyadii ka celiya waxa weeyaan ay waayaan. Dulliga waxaa ka mid a awood darrada iyo dacfiga, cadowgoodii oo iska celin kari waayaan. Dulliga waxaa ka mid a tafaruqa, inay kala tagaan oo ay isu iman waayaan, oo iskaashigii waxa weeyaan dhexdooda ka dhexeeyey ee dhex yaallay meesha uu ka baxo, walaaltinimadii ay dhimato. Hada kulluhu dullun, waxaasoo dhami waa dulli, waxaana u sababa macsiyada. Waa mid maanta muslimiinta ka muuqata walaalayaal. Haddii ay noqoto macsiyadii waynu aragnaa sida Ilaahay wixii uu xaaraantimeeyey had iyo habeen iyadoo aan lala xishoonahayn oo la qarsanahayn loo samaynayo. Waajibaadkii Ilaahay addoomaha uu saaray sida loo dayacay ee aan waxba la yskaga tirinahayn way noo muuqataa. Muslimiintu sida maanta ay u kala tegeen ee bari iyo galbeed ay u kala kaceen oo shadara madara ay noqdeen waa mid inoo muuqata. Walaaltinimadii Ilaahay dhexooda u dhigay sida u dhimatay waa mid inoo muuqata. Awood darrada haysataa waa inoo muuqataa. Cadowgoodii inay iska celin kari waan waa inoo muuqataa. Waa dulliga Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku ciqaabayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dulliga wixii lagaga bixi lahaa. Dulligaasi waa joogaya, ummaddana waa haysanaya ilaa diintooda ay u noqonayaan. Laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay idinka siibi maayo, idinka dulqaadi maayo dulliga caynkaasiya ilaa diintiina aad u noqotaan. Waa diintii oo dhan weeyi, caqiidada saxdaha in loo noqdo, cibaadadii suubaneed loo noqdo, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo mucaamaladii islaamku ummadda uu faray ee uu jideeyey loo noqdo, loo noqdo islaamnimadii xumaanta qofka ka reebaysay wanaaggana faraysay. Ilaa diintaa loo noqdo dulligaasi waa taagnaanaya. Nasri iyo guulina ma jirayso, isu imaansho ma jirayo, walaaltinimo ma jirayso, awoodina ma jirayso. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaale markaa xadiidkaasuna uuna tusiyey waktiga ay dhacaan fitanku ee muslimiinta dulli uu asiibo in waajibka saaran uu yahay Si ay dulligaasi uga baxaan inay diintooda ay u noqdaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay u toobad keenaan. Waxa walaalayaal aanu shaki ku jirin zamankan aynu ku jirnaa inuu yahay zamanu fitna, muslimiintuna inay ku jiraan dulli iyo dacfi iyo taagdarro. Waxay noo muuqata muslimiintu inay sanad kasta ama wakti kasta macaarik iyo dagaalla ay la gelayaan kuwa gaalada ah oo ah Ilaahay cadowgiisa subxaana wa tacaala, ah cadowga dadka muuminiinta. Waxay noo muuqata muslimiintu macaarigta iyo dagaalada inaanay ku guulaysanahayn oo laga adkaanayo. Haddii ay ku guulaystaan oo nasri iyo guul ay helaanna, inaanay guushaasi samare iyo midho sii jira oo jooga inaanay dhalahayn, sida ka dhacday jihaadu Afghanistan, cadowgii axmarka ahaa alruusiya alxamraa, muslimiintu waa ka guulaysteen markii jihaadka ay la galeen, laakiin aynat samaratu ljihaad, jihaadkaa samaradiisi meeday, midhihiisina mee. Marka ama guul la-aan baa dhacaysa ama guushii waa la helaya, laakiin midho iyo samara ayaana yeelanahayn. Arrinta noocaasi ayaa inoo muuqata. Waxaa shaki la-aana walaalayaal arrinta noocaasi inay tahay aahaartii iyo raadadkii macaasida muslimiintu ay samaynayaan oo Ilaahay tabaaraka watacaala ay ka gelayaan, inay arrintaasi ay ka dhalatay, inay ka dhalatay arrintaasi dadka muslimiinta ah oo aan la iman asbaabtii ay ku mutaysan lahaayeen Ilaahay tabaaraka watacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa, kaasoo Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaaday, laakiin shardi uu uga dhigay in asbaabtiisa lala yimaado lagana dheeraado waxyaabaha nasriga is hortaagaya ee mancinaya ee diidaaya. Ilahay miyaanu ballan qaadin nasriga o aanu odhan wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin? Waxaa dushayadaa buuhi Rabbi tabaaraka watacaala oo Ilaahay uu isku waajibiyey kuwa mu'miniinta inuu gargaarayo. Nasrigii maanta ma Ilaahay baa ballankiisii buriyey oofi waaye? Laa, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballankiisa ma buriyo kamana baxo, laakiin Ilaahay yuu u ballan qaaday nasriga? Almu'miniina buu u ballan qaaday, kuwa iimaankii dhabta ahaa ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu waajibiyey ee addoomaha uu ka rabay la yimi. Markaa macnaheedu waa maxay? Haddii nasrigii la waayo, iimaankii ayaa la taxqiijin nasrigaasi lagu heli lahaa. Ilaahay miyaan odhan in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum? Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay tabaaraka watacala waa idin gargaaraya. Nasriga mu'miniinta Ilaahay u ballan qaaday shardiga ku xidhani wuxuu yahay inay horta iyagu Ilaahay u gargaaraan. Ilaahay sidee bay ugu gargaarayaan? Waa inay ka soo baxaan xuquuqdii Ilaahay subxaana watacaala uu ku lahaa, alatii awjabahaa calayhim, Ilaahay uu ku waajibiyey. Waa inay ka dheeraadaan waxa Ilaahay tabaaraka watacaala ka cadhaysiinaya. Haddii se taa iyaga laga waayo, nasrigii Ilaahayna lama helayo weeyaan macnaheedu. Ilaahay tabaaraka watacaala miyaanu odhan walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum? Ilahay miyaanu waara iskhilaafina oo ha kala tegina, waxaa dhici doona inaad fashilantaan oo awooddiinu meesha ay ka baxdo oo cadowgiina aad iska celin kari weydaan haddii aad kala tagtaan. Miyay maanta yihiin dadka mu'miniinta ahi kuwa mutaxidiina cala alxaq, kuwa xaqa ku midoobay oo isugu yimi? Tafaraaruqa ka dhexeeya waynu aragnaa, hadday dawlado noqoto, hadday shucuub noqoto, hadday noqoto qabaa'il, hadday ashkhaas iyo afraad noqoto. Markaa nasrigii iyaga ayaa mu'miniinta hortaagan, iyaga ayaa manciyey. Mu'miniintu ma taxqiijiyeen tawxiidkii Ilaahay tabaaraka watacaala keliyeyntiisii, mise shirki bay dhex dabaalanayaan oo Ilaahay keyrkii bay barayaan? Xaggee buu nasri ka imanaya iyadoon tawxiid aan la taxqiijin? Miyay taxqiijiyeen alukhuwatu walijtimaac, walaaltinimadii iyo iskaashigii iyo kulankii? Jawaabtu waa maya. Miyay taxqiijiyeen alisticdaad, diyaar garowgii Ilaahay tabaaraka watacaala uu faray ee macno ahaan iyo maadi ahaan ba inay u diyaar garoobaan Ilahay uu ku waajibiyey? Jawaabtu waa maya. Haddii taas markaa la waayo oo mu'miniintu ay ka soo bixi waayaan arrinka noocaasiya, baabtii nasriga ay ku helayeen ay la iman waayaan, dee waxaa dhacaysa inuu Ilaahay u gargaari waayo. Maaha taagdarro xagga Ilaahay ka timi, maaha Ilaahay cadowgooda inuu iyaga ka jecel yahay, laakiin Ilaahay tabaaraka watacaala iyaga ayuu edbinaya, waa uu imtixaamaya, waxa uu ka dhigayaa karbaashkaa gaalada iyo cadowga Ilaahay ay karbaashayaan, iyadoo Ilaahay uu maqlayo, uu arko, uu og yahay. Ilaahay waxa uu ka dhigayaa ama uu rabaa inay noqoto arrin bal ay wax ku qaataan oo ay markaa noqoto natiijadu inay Ilaahay tabaaraka watacala ay u toobad keenaan. Bal dhegaysta walaalayaal dardaarankan la yaabka badan ee uu bixiyey amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh. Waa darsi dhan baynu odhan karnaa dardaaranka iyo cahdiga iyo ballanka Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ummadda uga tegey. Cumar ibnu Khadaab ciidan dhan ayaa u diray. Waxaa madaxu uga dhigay saxaabigii la odhan jiray Sacd ibn Abilwaqaas. Wuxuu u diray ilaa bilaadi Faris, ardulfaris inay furtaan buu u diray. Ciidankii markuu dirayey.
Waxa uu qoray ballan iyo dardaaran uu la dardaarmayo ciidanka iyo ninka hogaamiyaha u ahba. Waxa markaa yihi Cumar ibn Khataab: ama bacdu, fa inii aamuruka waman macaka min alajnaadi bitaqwa Allahi cala kuli xaal. Waxaan ku farayaa buri ninka madaxdaayow, adiga iyo ciidanka kula socdaba inaad Ilaahay ka baqataan, oo Ilaahay meeshuu idinka doonay aanu idinka waayin, meeshuu Ilaahay idin diidayna aanu idinku arag. Fa ina taqwa Allahi afdalu alcuddati cala alcaduwi wa aqwa almakidati fi lxarb. Ilahay in laga baqdaa tabaaraka wa tacaala oo xuquuqdiisa laga soo baxaa, xoog cadow lagaga adkaado waa ka weyn. Siyaasad iyo xeel dagaal oo cadow lagu muquuniyana waa ta u xoog badan buu leeyahy Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Haddaad Ilaahay ka baqan weydood qof muslima tahay, awood kasta haddii aad leedahay cadowgaaga iska celin kari maysid, mana yeelanaysid xeelo dagaal. Waxa uu leeyay: wa amuruka waman macak an takuna ashadda ixtiraasan min almacaasi minkum min caduwikum. Waxaan ku farayaa adiga iyo ciidanka kula socdaba inaad macsiyada aada uga fognaan badnaataan cadowgiina. Macnaa cadowgiinu sida macsiyada ay isaga ilaalinayaan si ka badan aad isaga ilaalisaan, sida idinku cadowgiina aad isaga ilaalinaysaan si ka badan waa inaad macsiyada isaga ilaalisaan. Waayo macsiyadu iyada ayaa cadowga idin jebinaysa. Haddaad cadowga ka baqanaysaan oo aad gaadh samaysanaysaan oo aad dhufaysyo gelaysaan oo aad ka fogaanaysaan meelaha cadowgu idinka liishaami karo, ogaada macsiyada ayaa cadowga idinkaga daran. Si aad cadowga isaga ilaalinaysaan si ka xoog badan isaga ilaaliya macsiyada buu leeyahy. Wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radia allahu canhu: faina dunuuba aljeishi akhwafu calayhim min caduwihim. Ciidanku dembiga ay sameeyaan iyada ayaa loogaga cabsi badan yahay cadowgooda. Macnaha ciidanka in looga baqdo dembigooda iyo in cadowgooda looga baqdo, waxaa muhima in dembigooda looga baqdo. Waayo haddaanay dembi lahayn oo Ilahay ay ku xidhan yihiin, cadowgooda waxba kama qaadi karo. Laakiin dunuub marka ay sameeyaan cadowgooda iskama celin karaan, iskamana difaaci karaan. Dunuubta ayaa u jebinaysa oo lugta u qabanaysa buu leeyahy Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Wainamaa yunsaru lmuslimuun bimacsiyati caduwihim lilah. Muslimiinta muxuu Ilaahay ugu gargaaraya? Ilahay wuxuu ugu gargaaraya muslimiinta cadowga ay muslimiinta ishayaan oo gaalada ahi cisyaanka Ilahay ay caasiyeen ayaa Ilahay muslimiintana ugu gargaaraya, gaaladana uu jebinaya. Laakiin haddii muslimkii iyo gaalkii macsiyada ay ka sinaadaan, dee Ilaahay tabaaraka watacaala wax muslimka ugu gargaaraa meesha ma yaallo, oo wixii cadowgaa Ilaahay uu ku jebin lahaa ee muuminkana ugu gargaari lahaa oo ah in macsiyada laga fogaado ayaa meesha ka maqan. Wuxuu leeyahy: walawlaa dalika lam takun bihim quwa. Haddaanay gaaladu ahaan lahayn kuwa Ilaahay caasiyey, mu'miniintuna aanay ahayn kuwa Ilaahay adeecay, muslimiintu iskamay celin kareen buu leeyahay gaalada Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Waayo lianna cadadana laysa ka cadadihim, gaalada la tira ma nihin buu leeyahy, la fara ma nihin, waa inaga fara badan yihiin. Wa cuddatuna laysat ka cuddatihim, qalabka dagaale aynu haysanaana ka ay haystaan la mid maaha buu leeyahy. Fain istawaynaa fi lmacsiya kana lahum calayna alfadlu fi lquwa. Haddaynu xaggii macsiyada ka sinaano, ila iyagaa inaga awood badan oo inaga tiro badan oo inaga qalab iyo hub badane, dee way inaga guulaysanayaan. Taasi ayaa maanta muslimiinta haysta walaaliil. Xaqiiqada dhabtahay waa taa. Ma jirta, waxaynu odhan karnaa ma jirta macsiyo gaala ay sameeyaan oo ma aanu maanta muslim samayn. Xataa kufrigana ku dhaho dadka islaamka u nisbo sheeganaya, ma jirto macsiyo ay gaala samaysay oo aanay iyagu samayn. Idan istawa fi lmacsiya, gaalkiiyo islaamki waxa ay ka sinaadeen xaggii cisyaanka Ilahay, haba kala waaweynaata macaasidu, laakiin labaduba waxay ku sifoobeen inay yihiin kuwa Ilaahay tabaaraka watacala caasiyey. Dabeetana Ilaahay umuu kala hiilin oo muslimkii umuu hiilin, waayo muslimkii wixii Ilaahay ugu hiilin lahaa isaga ayaa la iman waayey. Waxaa dhacday markaa in kii roonaa un reerka u hadhay, kii xoog weynaa unu noqday ka mar walba waxa weeyaan guulaysanaya ee ka kale muquuninaya. Wuxuu leeyahy Cumar ibn Khataab: wain lam nansur calayhim bifadlina lam naglibhum biquwatina. Fadli aynu dheernahay iyo Ilaahay inaynu uga dhownahay oo aynu Ilaahay inagu adeecnay iyaguna ay caasiyeen, haddaan le taa laynoogu gargaarin, awood aynu leenahay lanoogu gargaari maayo, waayo mar walba waa inaga awood badan yihiin. Waaclamuu ana calaykum fii sayrikum xafadatan min Allah, xafadatun min Allah yaclamuuna ma tafcaluun fastaxyuu minhum. Ogaada markaad socotaan waxaa idinla socota malaa'ig Ilaahay uu idin diro o idin ilaalinayso. Iska ilaaliya marka waxaad samaynaysaan, way ogyihiin. Ka xishooda macsiyaha samaynina. Walaa tacmaluu bimacaasi illahi wa antum fi sabiili illah. Idinkoo cadowgii la dagaalamaya Ilahay macaasidiisa ha samaynina. Maanta muslimiinta sifadooda waa tahay tilmaantooda, iyagoo cadowgii la dagaalamaya iyo Ilaahay caasiyayaan, cadowgii bay la dagaalamayaan, Salaad inaanay tukan baa laga yaabaa. Cadowgii bay la dagaalamayaan, fuxshi iyo xumaan bay ku hadlayaan. Cadowgii bay la dagaalamayaan, caqiide xun bay aaminsan yihiin, shirki bay aaminsan yihiin, ama bidcay aaminsan yihiin, ama almabaadi alhadaamay aaminsan yihiin, bacsiya ishtiraakiya ama calmaaniya dimuqraatiya, waxa noocaasiya baa laga yaaba inay aaminsan yihiin, iyagoo cadowgii la dagaalamaya. Ilahay gargaarkiisa kuwa noocaasi may mutaysan. Waxa uu Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu uu baraarujinaya arrin laga yaabo dad fara badan inay ku dagmaan oo ay yidhaahdaan cadowgeenna soo inagu kama wanaagsanin oo soo iyagu inagama shar badna. Mar hadda iyagu mar walba inaga shar badan yihiin oo inagu aynu mu'minuuna muslimuuna nahay, iyaguna kufaarun mulxiduuna ay yihiin, dee mar walba inagaa ka guulaysanayn in la yidhahdaa laga yaaba. Oo arrinta noocaasi la isku qanciyo. Wuxuu leeyahy Cumar ibnu Khataab: walaa taquluu ina caduwana sharun mina falan yusallata calayna. Ha odhanina bu uhi cadowgeenna waa inaga shar badan yahay o laynagu sallidi maayo oo waa iska celin karayna. Taasi ha isku maaweelinina oo ha isku qancinina. Waa inaasaana xumaan ba aynu samayne, isagaa inaga shar badan oo laynagu sallidi maayo ha odhanina. Faruba qawmin sullita calayhi man huwa sharun minhu. Imisaa qoom lagu salliday cid ka shar badan oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacala uga fogaansho badan. Maxaa loogu salliday? Iyagaa la ciqaabaya, waxay galeen baa laga jaraya, imtixaanna waa la marinaya. Wuxuu tusaale usoo qaatay reer Banu Israa'iil oo markaa ahaa kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala rumaysan, ayaa Ilaahay majuusu ku salliday oo dabcaabud ahaa, markaasay gumaadeen oo madaxa ay ka gureen. Maaha markaa macnahu in cidda Ilaahay tabaaraka watacaala in kaaga fogaansho badan adigu aada uga dhowdahay inaan lagugu sallidahay. Macaasida adigu aad samaynayso ayaa keensanaysa in waxa weeyaan lagugu sallido. Waxa uu leeyahy: wasalu llaha anasra calaa anfusikum kama tas'aluunahu nasra calaa caduwikum. Waa cibaaro iyo jumlo aada u qiimo badan. Ilahay waxaad weydiisataan inuu naftiina idinka gargaaro si aad u weydiisanaysaan inuu Ilahay cadowgiina idinka gargaaro. Waayo cadowga kama guulaysan kartaan ilaa nafta aad ka guulaysataan. Cadowga lama jihaadi kartaan ilaa nafta aad la jihaadaan. Marka Ilaahay marka aad baryaysaan ee aad leedihiin Ilahu cadowga nooga gargaar, waxaa sidaas oo kale Ilahay aad ka baridaan inuu Ilahay tabaaraka watacaala naftiina uu idinka gargaaro. Waxaa walaalayaal inoo muuqata dadkii wanaagsanaa quruuntii saddexda ahayd, dadka Cumar ibnu Khataab waanooyinka iyo talooyinka uu siinayay ku dhaqmay ee ka qaatay u hoggaansamay in Ilaahay subxaana watacaala u gargaaray, iyadoo cadowgu uu ka tiro badan yahay oo uu ka xoog weyn yahay oo uu ka hub badan yahay oo uu ka dhaqaalo badan yahay, ayaa haddana Ilaahay tabaaraka watacala u gargaaray. Miyaan dagaalkii Beder aanay malaa'ig ka qayb gelin? Ilahay baa tabaaraka watacaala soo diray malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay. Maanta miyay dhinteen? Maxaa dagaalada muslimiinta ay gelayaan ay uga qayb geli waayen? Limaada lam tushaarik almalaa'ika fi lxuruub aljaariya bayna almuslimiina walkufaar? Maxay malaa'igtu uga qayb geli weyda maanta? Macsiyada ay muslimiintu samaynayaan baa hortaagan. Hadday muslimiintu toosnaan lahaayeen siday saxaabadu u toosnaayeen iyo dadkii hore wanaagsanaa, Ilahay tabaaraka watacala malaa'igtii buu soo diri lahaa. Dagaalkii ghazwat laxzaab, markii gaal oo dhami ay isu soo xuluufaysatay la dagaalanka islaamka iyo dadkiisa, oo magaaladii Madiino caasimadii islaamka ay hareereeyeen, Ilahay tabaaraka watacaala gaaladii maxaa uu diray? Muxuu ku salliday? Dabayl buu Ilahay tabaaraka watacala ku salliday. Ilahay dabayl miyuu waayey maanta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulafooda uu ku sallido? Maxaa Ilahay tabaaraka watacaala dabaylihii ugu diri waayey? Limaada? Waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala sida aanu u samaynin liannahu dadkan maanta jooga ayaan ahayn kuwa nasriga mutaystay. Waxaan xusuustaa maalin dhaweyd ayaa nin weyn oo odayaa wuxuu yidhi: ilaa 50 sannadood iyo waxoogay baan jiray oo ilaa 60kii intaan garaadsaday islaamka madaxaasun baa lagaga taagay, kii madaxaa la soo kacaba madaxaa la jebinaya. Wallahi anigu garan maayo arrintu sa ay tahay. Ma muslimiintan aan ahayn islaamkii dhabta ahaa mise wax kalaa meesha jira? Waxaan markaa ku yihi islaamkan aan ahayn islaamki Ilahay tabaaraka watacala uu sheegayay ee Ilahay uu lahaa waan u gargaaraya, ee Ilahay gargaarka u ballan qaaday. Mushkiladu xagga Ilahay kama iman tabaaraka watacaala, kamana iman cadowga awoodiisa iyo tiradiisa iyo farabadnaantiisa. Mushkiladu waxay ka timi xagga macsiyada. Waxaa kaloo walaal aynu baraarujinaynaa masaa'ibtan iyo balaayooyinkan Ilaahay tabaaraka watacaala muslimiinta uu ku sallidayo, ha noqoto abaaro, ha noqoto xanuuno, ha noqoto cadowgooda oo jabiya oo ay iska celin kari waayaan. Ilaahay tabaaraka watacaala arrinkaasi ujeeddada iyo xikmada uu ka leeyahay waxaa ka mid ah inay Ilaahay xaggiisa ay usoo noqdaan oo Ilahay ay isu dhuldhigaan oo Ilahay ay uhogaansamaan. Waa xanuujin la xanuujinayo si ay khaladkooda ay u dareemaan oo Ilahay subxana watacala ay ugu toobad keenaan. Ilahay wuxu uhi: wama arsalnaa fi qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saai waaldara lacalahum yadaracuun. Ilahay wuxuu leeyahay qole magaalo degan oo nebi aan u diray ma jirto, oo nebigii bimacnaa raaci waaye oo ajiibi waaye.
Hadday jiraan waxaanu ku sallidnuu leeyay Rabbi tabaaraka watacaala dhibaatooyin iyo waxyaaba aanay u sabri karin. Maxay tahay xikmada Ilaahay uu ka leeyahy masaa'ibta maruu ku dirayo o ku sallidaayo? Lacallahum yadaracuun, waxaa laga yaabaa inay toobad keenaan oo ay soo noqdaan oo bal ay wax ku qaataan oo ay ku waantoobaan. Waxaa markaa maanta caalama ka dhacaaya, muslimiintaa la dhibaataynaayo ee gaala ay dhibaataynayaan, marba dagaal lagu soo qaadayo ee maalmo gudahood laga yaabo in waxa weeyaan lagu jabiyo o lagaga guulaysto oo gaaladu wixii ay doonayeen ay fushadaan. Ilaahay tabaaraka watacaala xikamka uu ka leeyahay marka laga yimaado inay tahay ciqaab Ilaahay uu ciqaabayo dadka mu'miniinta uu ku ciqaabayo khaladaadkii ay galeen iyo dunuubtii ay irtikaabeen, waxaa ka mid a in la xanuujinayo balse ay u toobad keenaan oo Ilaahay subxaana watacala ay ugu soo noqdaan oo Ilaahay xaggiisa ay ugu yaacaan. Ilaahay xaggiisa uu cararka loo cararaayo waxaa ka mid ah tawba, in Ilaahay subxaana watacaala loo toobad keeno. Tawbadu waa maxay? Tawbadu qofku waa inuu ogaado uu dareemo dembigan uu galay weynida uu leeyahay iyo xumaanta iyo foolxumada uu leeyahay, oo qadhaadhkiisa uu dhadhamiyo oo uu ka murugoodo dembiga noocaasiya, oo uu qasdiyo inuu dembigaasi ka taga islamarkaa waktiga soo socdana aanu dib aanu ugu noqon. Tawbadu waa inuu qofku Ilaahay xaggiisa usoo noqdo, waayo macsiyadu qofki Ilahay bay ka fogeynaysaa, waxay u dhaweynaysaa shaydaan iyo xisbigiisa. Ilaahay tabaaraka watacaala iyo xisbigiisana waa ay ka fogeynaysaa. Addoonkii markaa tawba ha sameeye marka le macnaheedu waxa weeye waa xisbiga shaydaanka ha ka yimaado, Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa ha usoo kaco oo Ilaahay subxaana watacaala iyo xisbigiisa ha kusoo dhowaado. Tawbadu waa mid waajiba, si caam oo guud ahaan ayay waajib u tahay, insaan oo dhan ayay waajib ku tahay. Ma jiro qof la odhan karo qofkaa toobadi waajib kuma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waynu garanaynaa khayrkiisa iyo wanaagiisa iyo sharka siduu uga fogaa. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wardadow toobad keena, inii atuubu fi lyawmi mi'ata mara, Ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa toobadkeen laga rabay. Maxaad umalaynaysaa waxa weyaan cidda ka sokaysa? Innaga maxaad inoo malaynaysaa? Sidaas oo kale waxaynu garanaynaa saxaabada fadligood iyo wanaagood iyo khayrka ay lahaayeen. Ilaahay bay rumeeyeen, iimaankaa dhib fara badan ayaa ka soo gaadhay, Ilaahay daraaddii bay u jihaadeen oo naftoodii iyo xoolahoodii ay u bixiyeen oo dhiiggoodii loo daadiyey. Ilaahay tabaaraka watacaala daraaddii bay u hijiroodeen ee u qaxeen oo ay ka tageen xoolahoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodii kuwa kamidaba. Haddana Ilaahay tabaaraka watacala wuxuu leeyahy isagoo la hadlaaya, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay u toobad keena mu'miniintiyey dhammaantiin jamiican, iyadoon laydin kala reebreebin. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan liibaan ayaad gaadhaysaan, alfalaax, wixii aad doonayseenna waad helaysaan fi dunya waalaakhira. Wax allaale wixii aad ka baqanayseen aad karaahiyeysanayseena Ilaahay tabaaraka watacala wuu idinka badbaadinaya. Ilaahay aayadda ayuu kula hadlaya oo cidda u horraysa soo gelaysa ay tahay waa ahluliimaan, khiyaaru khalqi illahi tabaaraka watacaala ayaa Ilaahay u faraya tabaaraka watacala inay toobad keenaan, oo uu tilmaamaya liibaan iyo guul inaanay gaadhahayn adduunye aakhira toona ilaa Ilaahay tabaaraka watacala ay u toobad keenaan. Innaga maxaad inoo malaynaysaa? Innagaa uga awleysan inaynu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala u noqono, iyadoo iimaankeenu uu daciifay badanaaba, khaladaadkeenna iyo macsiyadeenu ay badan tahay, xuquuqdii iyo waajibaadkii Ilaahayna saaray tabaaraka watacala aynu dayacnay. Waxaa tawbadu si guud ay waajib ugu noqotay insaan oo dhan isu geeyo, laa yakhlu can macsiya, macsiye kama madhna Ilaahay tabaaraka watacaala uu caasiyey. Haddii macsiye uu xubnihiisa ku sameeyey uu ka madhan yahayna, kama madhna inuu qalbigiisu ku hamiyey macsiye iyo khalad. Hadduu taa ka madhan yahayna, kama madhna wasaawista shaydaanku inay naftiisa iyo qalbigiisa ay soo gaadhay iyo afkaarta shaydaanku wata oo ay ka mashquulisay Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa. Hadduu taa ka madhan yahay, kama madhna inuu ka mashquulay oo kafladuu kaga sugan yahay garashada Ilaahay tabaaraka watacala, weynida Ilahay, garashada macaanida asmaada iyo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Rabbi tabaaraka watacaala. Ma jira insaan naqsi ka madhan, laakiin naqsiga waa loo kala badan yahay. Saa awgeed tawbadii si caam oo guud ahaana ayay waajib u tahay in wakti kasta la toobad keeno oo cid kasta ay toobad keento oo khalad kasta laga toobad keeno. Waxaa laga toobad keenayaa maaha macsiyo la sameeye un, waajibkii laga tegay waa in laga toobad keeno. Labadaasi waa waajib. Sunnadii aad ka tagtay waa inaad ka toobad keento, waa tawbatu mustaxaba. Makruuha aad samaynaysa waa inaad ka toobad keento, oo tawbadaasina waa tawbatu mustaxaba. Khaflada iyo mooganaanta iyo mubaaxaadka aad ku mashquushay waa inaad ka toobad keento, waa tawbatun matluuba taasina.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Ibni aadam oo dhan waa mid khaladkiisa iyo gafkiisa uu fara badan yahay. Miyaanu Ilaahay o dhan inakum tukhti'uuna fi lleyli waannahaar, dadkii waad gafaysaan oo waad khaldamaysaan had iyo habeen, aniguna tawbada waan aqbalaa ee toobadkeena aan idinka toobad aqbale. Dadkaa khaladka iyo gafka ku dhacaya waxaa u khayr badan buu leeyahy Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kuwa toobadkeena. Mar kale walaalayaal, Ilahay isagoo ina tusinaya ahamiyada ay toobadu leedahay, addoomihii ayaa Ilaahay u qaybiyey. Laba qaybood buu u qaybiyo, mid saddexaad aan lahayn. Bal qof walaba labadaa qaybood ka aad ku jirta eeg, mid saddexaad ma jire. Waxa Ilaahay u qaybiyey addoomihii ilaa taa'ibin wa dhaalim, mid toobadkeena iyo mid dhaalima ayaa Ilaahay tabaaraka watacala u qaybiyey. Mid saddexaad Rabbi tabaaraka watacaala muu sheegin. Waxaa Rabbi tabaaraka watacaala magaca daalimka uu siiyo dusha uu ka saaray oo uu huwiyey kaan Ilaahay aanu toobad keenahayn, ila insaan oo dhami waa gafayaa sida aynu tilmaanay. Waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala magacaa u huwiyey ka jaahil ka noqday xaqii Ilaahay uu ku lahaa ee garan waayey, ceebtii naftiisa dareemi waayey, aafaadka iyo xumaanaha camalkiisa uu leeyahay aan garanahayn. Ilahay wuxu uhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Kuwa aan toobad keenin kuwaasi ayaa kuwa daalimiinta. Kuwa aan toobad keenin magacoodu waa maxay? Waa aldaalimuun. Dadku waa taa'ibun wa dhaalim, toobad keene iyo dhaalim. Dooro inaad dhaalim noqoto, dhaalimna Ilaahay tabaaraka watacala waa abaalmarinaya si shaki la-aana. Waxaanu Ilaahay ku abaalmarinaya waxaanu raalli ka ahayn addoonkaas. Iyo inaad noqoto mid taa'iba oo aad ku biirto kuwa Ilaahay jecel yahay, waayo si Ilaahay tabaaraka watacaala tawbada uu inoo jeclaysiiyo, waxaa Rabbi tabaaraka watacala uu tilmaamay inuu jecel yahay kuwa toobadkeena. Ibni aadamku haddii gaf iyo khalad laga galo, waxaa laga yaabaa inaanay jeclaysan in loo cudur daarto, cudurdaaradka xataa ay karhaan. Laakiin Ilaahay sidaa maaha. Adoo ku khaldamay oo xaqiisii dayacay oo waxaanu raalli ka ahayn sameeyey oo Ilaahay ka cadhaysiiyey, ayaa haddana Ilahay waxa uu jecel yahay inaad toobad keento oo toobadaadii uu ku farxaya. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena, wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya oo oogadoodan daahiriya, ka daahiriya macaasida iyo khaladaadka, qalbigooda iyo baatinkoodana waxa weeyaan daahiriya. Ilaahay tabaaraka watacaala toobadaada waa ku farxaya, sida Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waayo addoonku marka khalad iyo gaf uu sameeyo, waxa uu ka dhigan yahay addoon cadowgii uu qafaashay. Haddii aabbaha ama ilmaha aad dhashay ama qofka aad jeceshahay cadow uu kaa qafaasho, ka war soo arrinta noocaasi ah ka xumaan maysid oo ku murug gelin mayso. Haddii addoonkii lagaa qafaashay isagoo soconaya uu ku yimaado oo cadowgii uu ka soo baxsado o uu ka fakado, ma ku farxaysaa mise ku farxi mayso? Waad ku farxaysaa, soo maha? Ilaahay tabaaraka watacaala addoonkan toosnay addoomihiisa ka mid ahaa ee cadowgu uu qafaashay, cadowga hadduu iska soo furfuro, uu ka soo baxsado oo xagga Ilaahay uu soo cararo, Ilaahay subxaana watacala waa ku farxaya tawbadiisa, sida Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay addoomaha wuxuu ugu yeedhay inay toobad keenaan oo aanay quusan. Dunuubtoodu noocay doonaysaba ha noqoto, intay doonaysana ha gaadho, Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafa haddii laga toobad keeno. Ilahay wuxu uhi: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih waya'kudu asadaqaat wa ana Allaha huwa atawaab araxiim. Waa tashwiiq iyo jeclaysiin. Miyaanay ogeyn inuu Ilaahay tawbada addoomihiisa ka aqbalo? Macnaa maxay u toobad keeni waaye? Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala attawaab araxiim, ka toobad aqbalka badan ee addoomihiisa naxariistiisu ay gaadho inuu yahay miyaanay ogeyn? Maxay u toobad keeni waaye? Addoomuhu yaanay quusanin buu Ilahay yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Shaydaanku addoonku markuu xumaan iyo dembi uu sameeyo, waxa uu ka marayaa dhinaca quusinta si uu tawbadda iyo rujuuc ila Allahi tabaaraka watacala uga celiyo. Wuxuu odhaya: meel aad ka noqotid ma joogtid, nin qoyanina biyo iskama dhowro, halkaa kasii wad, Ilahay adiga waxba ka aqbali maaye. Ilahay tabaaraka watacaala ballanqaadka noocaas ee shaydaanigaa buu burinaya. Waxa Rabbi uu leeyahay: waxaad tidhaahdaa addoomahayga naftooda ku gaboodfalay ee xumaan sameeyey, xuquuqna dayacayow, ha quusanin oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dunuubtoo dhan waa dhaafa. Dembi Ilahay tabaaraka watacala haddii laga toobad keeno, addoomaha aanu ka dhaafahayn ma jirto. Saas ayaa walaalayaal tawbadu ay u tahay mid muhima. Waxaa haddaba muhim oo isweydiin leh, maadaama tawbadu wanaagga ay leedahay, sharaf iyo cizi iyo wanaag aad ka helayso, maxaa kamida waxyaabaha dadka ku dhiirigelin kara tawbada oo ku kaalmayn kara inay toobad keenaan? Maxaase addoomaha ka hor istaagi kara tawbada si ay isaga ilaaliyaan oo marka ay uga digtoonaadaan?
Waxaa tawbada kuu kaalmayn karaa, ayuha alcabdu lmuslim, macrifatu cadamati illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay weynidiisa inaad garato. Oo qofku Ilaahay weynidiisa hadduu dareemo, ida istashcara bicadamati illah, cidda uu caasiyey weynida uu leeyahay hadduu dareemo, qadarka Ilahay hadduu garto, sharafta Ilaahay hadduu garto, cidda uu dulmiyey meeluu kaga dhacay, Allaha tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo awooddaale inuu yahay hadduu garto, waxaa dhacaysa inuu toobad keeno. Sa awgeed bal u fiirso, Ilaahay subxaana watacaala markuu kaga warramay fi suurati Daariyaat waxyaaba fara badanoo cadamadiisa iyo weynidiisa tusinaya, waxa Ilaahay ku gebagabeeyey fafiruu ila Allah. Warankaa laydinka warramay Ilaahay weynidiisu ha idinku kalifto inaad Ilahay u toobad keentaan oo Ilahay xaggiisa aad u yaacdaan. Addoonka oo cadamadii Ilaahay qalbigiisa laga waayo ama ay ku daciiftay, waxa ay keensataa inuu Ilaahay caasiyo. Haddii addoonka cadamada Ilaahay qalbigiisa ay ku weynaatana, waxaa ka dhalanaya inuu Ilahay tabaaraka watacala u toobad keeno. Addoonka waxaa toobada ku dhiiri gelin kara inuu garto faa'idada ay leedahay, oo ay kamid tahay Ilahay inuu ku farxayo, Ilaahay tabaaraka watacaala inuu jeclaanayo, Ilaahay tabaaraka watacaala inuu abaal marinaayo oo uu ka dhaafayo sayi-aadkii xumaani uu sameeyey, oo xabiib cinda Allahi tabaaraka watacala uu noqonayo. Inuu garto addoonku cuquubaadka macaasida ka dhalanaya iyo inay tahay mid sababta Ilaahay tabaaraka watacaala inuu cadhoodo addoonka caynkaasi ah. Taasi waxay sababaysaa haddii addoonku taa u garto faa'idada ay toobadu leedahay xumaanta macsiyada oo lagu madax adayga ay leedahay, inuu toobad keeno ayaa taa ka dhalan karta. Waxaa ka mid ah inuu addoonku garto oo uu dareemo Ilaahay waxa uu diyaariyey kuwa taa'ibiinta oo ah janno, oo Ilaahay uhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Waxaa rabbigood agtiisa loogu diyaariyo ay ku leeyihiin wax allaaliyo waxay doonaan oo ay jeclaystaan, wax allaaliyo wixii ay ku hamiyaan. Kuwa muxsiniinta ee wanaagfalayaasha ee Ilaahay xaggiisa usoo noqday abaalmarintooda taasay noqoto. Addoonku taa hadduu dareemo, waxaa dhacaysa si uu abaalka u helo, muxsiniintana uga mid noqdo, inuu Ilaahay tabaaraka watacala u toobad keeno oo Ilaahay xaggiisa usoo noqdo. Addoonku hadduu garto sidaas oo kale waxa Ilaahay uu diyaariyey kuwa cusaadee toobad keeni waayey ee dhawaaqa Ilaahay ka dhagaadeegee maqli waayey oo ah naar, hadduu taa addoonku garanayo, taa dareemo, waxay keensanaysaa inuu toobad keeno. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Naftiina ka ilaaliya, uga diga bu ley Rabbi tabaaraka watacaala naar iyo ehelkiinaba. Waxaa lagu shidayaa uu yahay dhagaxaan iyo dad ibni aadam ayaa lagu hurinaya, xaaba looga dhig. Taa naftiina ka ilaaliya. Haddaad taa garaysaa, daraysato, aad rumaysan tahay, xumaanta iyo macsiyada waad ka soo noqon si aanad taasi aanad u gelin. Waxaa addoonka ku kicin kara inuu toobad keeno muraaqabatullah, Ilaahay tabaaraka watacaala inuu la socdo, inuu og yahay. Ilahay waa ku og yahay, waa ku maqlaya, Ilaahay waa ku arkaa. Meel kasta haddaad gasho Ilahay kama qarsoonaan kartid, Ilahayna tabaaraka watacaala kama baxsan kartid. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Taasi waxay noqon kartaa wax macsiyada kaa celiya haddaad isdareensiiso, kalifana inaad Ilaahay subxaana watacala xaggiisa unoqotid, aad toobad keentid. Waxaa keeni kara addoonku inuu toobad keeno, xagga Ilaahay uu noqdo, alkhawfu min suu'i alkhaatima, addoonku inuu ka baqdo in noloshiisa lagu gebagabeeyo xumaan loogu gebagabeeyo. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Ilahay baynu ka magan gelinaa inay nolosheenu ay ku dhammaato inagoo ku sugan xaaladaanu Ilaahay raalli ka ahay oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu inoogu cadhoodo. Addoonku hadduu markaa isdareensiiyo oo uu ka baqanayo in su'ul khaatima Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku imtixaamo, si aanu su'ul khaatima ugu dhicin, macsiyadii xumaanta uu samaynayo waa ka toobad keenaya. Ila goorta uu dhimanayo geeri imanaysa ma oga. Marka addoonku wuxuu noqonayaa mar walba mid Ilaahay usoo noqda, si macsiyada isagoo samaynaya aanu Ilahay ula kulmin. Ogow, macsiyada adoo samaynaya aad ku dhimato ayaa adigoo samaynaya lagu soo saaray yawma alqiyaama. Ilahay hortiisaad ku fadeexadoobaysaa, khalqiga hortoodaad ku fadeexadoobaysaa, markhaati uma baahna oo mid aad dafiri kartana waxa weeyaan ma aha. Sidaas oo kale walaalayaal, addoonku waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha toobada ka hor istaagi kara. Waxaanaynu kusoo ururina waxyaabaha addoonka toobada ka hor istaagi kara, alrujuuc ila Allah ka hor istaagi kara, afar arrimood. Waa ashaytaan iyo annafsu, addunya, alkhalq. Ka u horreeya waa shaydaanka. Ilahay baa inoo tilmaamay inuu cadow inoo yahay, dariiqa khayrka inuu inoo istaagayo oo uu inaga xidhiyo, inaga hor istaagayo Ilahay tilmaamay. Walaa yasudanakum shaytaan inahu lakum caduwan mubiin buu Ilahay. Shaydaanku khayrka yaanu idinka hor istaagin, tawbada yaanu idinka celinin, xumaanta iyo macsiyadu idin qurxinaayo waxa weeyaan ha ka maqlina oo ha dul fadhiyina xumaantii, xagga Ilahay uga soo yaaca. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan bu Ilahay. Shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, cadow ayaa waxa weeyaan uu idin yahay.
Markaa shaydaanku waa cadow. Macsiyada marka hore waa ku qurxinaya, marka aad dhex gashana waa ku macaanaynaya, tawbadii wax adagoo culus buu kaaga dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu kaaga yimaado dhinac kaleu ku yidhaahdo waxa weeyaan toobada adiga laga aqbali maayo oo uu ku quusiyo. Waxaa laga yaaba inuu taswiif kuu sameeyo ku yidhaahdo war waa toobad keeni doontaa, weli dhalinyar ayaa tahay ee iska sii wad iminka, marka aad weynaataa toobad keeni, sanadka dambe 2 sanadood kadib baad toobad keeni doonta. Toobadii markaa shaydaanku ka hor istaagaya. Ilaahay baa kaaga digay, ha maqli, dhegna ha u dhigin, dhawaaqiisa ha dhegaysan, yeedhmada Rabbi tabaaraka watacaala ajiib. Naftu sidaasoo kale sida Ilaahay uu tilmaamay waa amaaratun bisuu, waa mid xumaan bay ku faraysaa, wanaaggana waa kaa celinaysaa. Waxaa lagu xijaabay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo lagu teeday jannada waxyaaba naftu ay karaahiyeysanayso. Dee jannadii iyo khayrkii lagu gaari lahaa naftu waa kaa celinaysa. Waxaa naartana lagu teeday oo lagu hareereeyey waxyaaba naftu ay jeceshahay. Sidaa awgeed naarta wixii lagu gaari lahaa iyo asbaabtii lagu geli lahaa ayaa naftu ay kugu baaqaysaa. Sidaa awgeed waxaa kamida marka waxyaabaha ay naftu kuugu baaqayso inaad macsiyadii iska samayso, macsiyadiiba marka ay ku macaanaynaysaa, tawbadii wax qadhaadh oo aan la liqi karin bay kaaga dhigaysaa. Ha maqli naftaada, hawadeeda khilaaf, Ilahay yeedhmaysa tabaaraka watacaala ajiib. Ilahay baa wuxu uhi faama man tagaa wa aahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka xadgudbee ka gudba Ilahay xadku u dejiyey oo door bida noloshan adduunyadoo tii aakhira iska ilaaba, waxa abaalmarintiisu ay tahay iyo hoyga uu gelaya yowma alqiyaama aljaxiim, naartaasi sifadeeda Ilahay unoo tilmaamay. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya almawa. Ka baqda Ilahay ishortaagga uu hor istaagayo Ilaahay, xisaabinta la xisaabinayo carasaatu lqiyaama dadka lasoo tubay iyagoo qaaqaawan, ka taa ka baqda naftiisana ka reebo oo u diida hawadeed iyo waxa ay jeceshahay oo Ilaahay tabaaraka watacala waxaanu jeclayn, abaalmarintiisu waa janno, inuu Ilahay hoygiisa janno uu ka dhigo. Wax allaaliya wuxuu jeclaayo, wuxuu doonayo, wuxuu tamaniyeyba Ilahay tabaaraka watacala ugu diyaariyey. Naftaada xisaabi, habeen kastoo duma iyo waa kastoo barya, naftaada la gooni noqo. Waxaad tiraa maanta maxaad khalad samaysay nafay si aad uga toobad keentay, maxaad maanta waajibaad dayacday, sunayaashii imisa ayaad ka tagtay, wanaag ma fartay, mid buka waxa weeyaan ma booqatay, dadka xumaan ma ka reebtay, khayr ma shaqaysatay oo ma kororsatay cilmi iyo wanaag, cibaade inteebaad la timi. Naftaada la gooni noqo, waxa weeyaan xisaabi. Ilahay baa tabaaraka watacala arrinka noocaasiya inoogu tilmaamay waxa weeyaan fi lqur'aani alkariim, waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf kastaaba ha xisaabtanta bu yihi Rabbi tabaaraka watacaala, oo ha eegta berritooda waxay u diyaarsatay. Marka waxa aayaddu ay tilmaamaysaa qofka in loo baahaya naftiisa inuu xisaabiyo, bal waxaa saad iyo sahay ay haysato iyo inta ay gaadhsiin karta in naftii laga xisaabiyo, bal culayska saaranayo dembiga dusha ay ku sidato ee socodkeeda gaabinaya meeshii ay doonaysay inay gaadho u diidaya inta uu leegyahay naftii waa in laga xisaabiyo si looga rogo culayska noocaasi ah, saadki iyo sahaydana waxa weeyaan loogu kordhiyo. Muxaasabatu nafsiga markaasi walaalayaal loo baahan yahy. Waxaa qofka toobada ka hor istaagi kara addunya, inuu adduunyadii ku mashquulo. Wuxuu yihi rasuulku addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaah wa caalimun wa mutacalim. Adduunyadu way nacdalanta, addunya waa malcuuna. Adduunyada loo jeedaa ma aha adduunyada dhismaheedan ee dhulka lagu dul socdo iyo samadan iyo waxan maaha, waa ficilka adduunyada dusheeda addoonku uu ku samaynayo ka nacdalan ee Ilaahay tabaaraka watacaala ka fogi, ilaa Ilaahay xuskiisa mooyaane iyo wixii Ilaahay xuskiisa la xidhiidha ee loo sii maro, ama marka laga soo noqdo Ilahay tabaaraka watacaala xuskiisa lasoo maro ee wanaagee lala yimaado, ama mid khayr baranayo wanaag, ama khayr waxa weeyaan dadkii baraya. Bimacnaa adduunyadii inaad khayr iyo wanaag ka shaqaysanaysa mooyaane wixii kale aad ku samaysaaba waa wax Ilaahay aanu jeclayn wey oo Ilahay tabaaraka watacaala u cadhoonayo. Sida awgeed adduunyadu yaanay kaa mashquulinin inaad Ilaahay tabaaraka watacaala u toobad keento. Hadduu addoonku toobadii xusuusan waayo ka hor oo adduunyada ay mashquuliso, miyaanu ka mid noqonayn kuwa Ilaahay uu yidhi ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Waxaa Rabbi u leeyahy tabaaraka watacaala kuwa aan rajaynahayn boon filahayn ba inay Ilaahay la kulmaan oo iska ilaabay. Maxaa ilowsiiyey? Noloshii adduunyada ku raali noqdeen, aakhirada waa ilaabeen, iyada ayaa ay ku xasileen. Aayaadkii Rabbi tabaaraka watacaala waa moogan yihin, meeshii laga akriye fadhiisan maayo oo dhegaysan maayaan. Hadday dhegaystaanna dhegahooda dhaafi mayso oo qalbigooda waxa weeyaan geli mayso. Adduunya ayuun bay ka shaxayaanay ka sheekaynayeen. Ilahay wuxuu leeyahy kuwaa hoygoodu waa naar. Naarta Ilaahay markuu geliyey muu dulmiyin, Waa bima kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen baa sababay inay naar galaan. Marka adduunyaduna waa khatar, waa fitno, siduu tilmaamay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inay macsiyada iyadu kuu kalifto, hadhow toolana toobad iyadu ay ka hor istaagto. Adduunyada markaa qadarkeeda iyo qiimaheeda garo si aad isaga ilaaliso. Waxaa ka mid a waxyaabaha addoonka tawbada ka hor istaagi kara alkhalq, khalqigaa ka hor istaagi kara, dadkaa ka hor istaagi kara. Khalqigu waa fara badan yihi. Waxaanu tilmaamay rasuulku alayhi salaatu wasalaam, ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maqaaliqa lishar. Dadka waxaa kamida kuwa khayrka furo u ah, sharkana quful u ah. Macnaa khayr oo dhan way furaan, shar oo dhanna way qufulaan oo way xidhaan. Wa mafaatiixa lishari magaaliqa lilkhayr. Waxaa kamida dadkii kuwa sharka miftaax iyo furo u ah, isla markaana quful u ah khayrkii iyo wanaaggii. Waxaa ibni aadamka kamid a kuwa kaa mashquulinaya ilahay taacadiisa. Waxaa kamid a kuwa kuugu yeedhaya, kugu dhiiri gelinaya macsiyada iyo xumaanta. Waxaa ibni aadamka waxa weeyaan kamid a kuwa ka hor istaagaya tawbadii alrujuuc ila Allah, oo khayrki iyo wanaaggii si foolxun kuugu sawiraya, sharki iyo xumaantiina waxa weeyaan kuu qurxinaya. Sa awgeed baa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in dadka wanaagsan lala saaxiibo, lala fadhiisto, la saaxiibkooda iyo lala fadhiisigoodana khayr iyo wanaagun aad ka faa'idayso, weligaana aanad ku khasaarahayn. Dadka xun ahlu sharkaana laga fogaado oo la iska ilaaliyo. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diin iyo la dhaqan yahay cidda uu la saaxiibo. Midkiin ha eega buu leeyay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam cidda uu markaa la saaxiibayo. Marka khalqiguna waa noocyo badan yihin. Kuwa tawbadii khayra ka hor istaagaya ka fogow, kuwa kuugu yeedhaya, kuugu baaqaya ee kuu qurxinaya, kuwa waxa weeyaan kaaga dhawow. Tawbaddu walaalayaal, si Ilaahay subxaana watacala u aqbalo shuruud bay leedahay. Haddaynu shuruuddeeda soo ururino, aynu soo koobno, waxaa kamid ah ikhlaas. Ilaahay daraaddii waa inaad dembiga aad uga tegayso. Haddaanad Ilaahay daraaddii uga tegahay, inaad sabab kale dembiga aad uga tagtay, taa tawba lama yidhaahdo. Tii Ilaahay uu jeclo uu ku farxayeyna maaha. Saa awgeed ba Ilahay uri: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. Ilahay xaggiisa u toobad keena, Ilahay daraaddii u toobad keena. Waa inaad dembigii aad ka dhex baxdo, waayo addoonku isagoo dembigii ku dhex jira hadduu yidhahdo waan toobad keenay, haadihi tawbatu kadaab, tawbadii beenaalaha weeyaan taasi, mid laga aqbalayana maaha, tawbadna maaha xaqiiqadeeda iyo suuradeedu toona. Addoonku waa inuu ka murugoodo dembigii uu sameeyey, waayo haddaanu ka murugoon dembigii uu sameeyey, waxaa taasi daliil iyo calaamaday u tahay inuu dembigii raalli ku yahay oo weli uu jecel yahay oo dembigii musirun uu ku yahay. Saa awgeed baa rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam, annadamu tawba. Murugada waxaa la idhahdaa waa tawba, iyadaaba tawbadiya. Arkaanta tawbada waxaa ugu muhiimsan murugada, inaad xumaanta iyo foolxumadii kaa dhacdo aad ka murugooto, markaad qadarkeeda waxa weeyaan aad dareento. Waxaa kamid a shuruuddaa tawbada inaad goosato inaana dib dambaysa ugu noqon. Laakiin haddaad leeda waan toobad keenaya, haddana ay ku go-an tahay inaad dembigii ku noqoto, sababtaasi kuu diiday markay meesha ka baxdo, amabase waktiga mustaqbalka inaad ku noqoto haddii aad damacsan tahay, taas iyaduna toobad maa, kaana ansixi mayso. Haddii xuquuq ibni aadam iyo madaalim aad gashay, waa inaad xuquuqdooda aad u celiso oo aad Ilaahay tabaaraka watacaala dembiga aad gashay aad uga toobad keentay, iyagana xaqooda aad u celiso. Tawbadii waa inaad ka dambaysiiso camal saalix oo wanaagsan, sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu yihi: wa inii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Waanu dembi dhaafaa buri Rabbi tabaaraka watacaala ka toobad keena oo iimaan kororsado la yimaada oo camal saalixa sameeyo, hanuun waxa weeyaan ziyaadsada tawbadaa dabadeed. Marka tawbada waa inaad ka dambaysiiso camal saalixa oo daliil u noqda inaad xumaantii bedeshay oo wanaag waxa weya inaad ku bedeshay. Tawbada waa inay dhacdo waktiga ay suurtagal ka tahay. Haddii geerida ay kugu soo xaadirto, naftu ay kaa gurbayso, tawba laga aqbali maayo. In Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Hadday qoraxdu ka soo baxdo halkaa imika ay ka dhacdo, tawbadda albaabkeedii waa la xidhay buri Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nin yidhaahdo waan rumaynaya, iimaan laga aqbali maayo. Nin yidhaha camal saalixaan samaynayaana laga yeeli maayo, waxba u tari maayo. Inta aanay waktigaa gaadhin iminkaad fursad haysataa oo aad nooshahay, aad caafimaad qabtaa oo weli qoraxdu aanay galbeed ka soo bixin, Ilahay u toobad keeno, fursadda noocaasi ha dayicin. Ilahay wuxu uhi: walaysat itawbatu liladina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almawtu qaala inii tubtu laan. Tawbad ma laho, laga aqbali maayo kuwa xumaanta samaynaya, sharka dhex dabaalanaya. Geeridu markay midkood u timaadona odhanaya iminkaan toobad keenay. Fircoonba waa laga yeeli waayey. Markuu is yidhi waad qarqoontoo nafti waa kaa baxaysaa, ayuu yihi waan rumeeyey imika. Alana waqad casayt, ma imikaad leeda waan rumeeyey adoo hore Ilahay tabaaraka watacala u caasiyey. Waxaa walaala iyaduna muhim aynu kusoo gabagabaynaynaa, maxaa haddaba laga toobad keenaya?
Waxaa laga toobad keenaya haddaynu soo ururno waa dulmiga. Yutaabu min adulm, waxaa laga toobad keenaya waa dulmi. Dulmigaasi ha noqdo mid Ilaahay laga galo. Dulmiga Ilaahay laga gala aslanba dulmigu waa shaygii oo aad dhigto meeshiisii meelaan ahayn, cid xaqi ay lahayd aad sii weydo aad ka dayacdo, ama waxaanay galabsan dusha aad ka saarta ayaa dulmi la yidhahda. Ilahay wuxuu xaq inoogu leeyahy inaynu kelidii caabudno oo shirkiga aynu iska ilaalino, an nacbuda waxda walaa nushrika bih. Shirkigu marka waa dulmi, waa in laga toobad keeno. Ina shirka la dulmun cadiim ayaa Ilahay tabaaraka watacala yidhi. Shirkiga waxaa la yidhahdaa waa dulmi aad iyo aad u weyn, waa in laga toobad keeno. Oo sida looga toobad keenaya waxay noqonaysaa in tawxiid lagu bedelo, Ilahay tabaaraka watacaala la keliyeeyo, kelidii la baryo oo kelidii la tala saarto oo kelidii tabaaraka watacaala wax loo qalo iyadoo lagu weyneynayo oo wax lagaga rajaynayo, Ilaahay tabaaraka watacaala laga baqdo, caalamka inuu maamulo Rabbi oo tasarufka uu leeyahay la rumeeyo. Taasi waxa weeyaan addoomaha ay ka muuqato afcaashooda. Waxaa laga toobad keenaya dulmiga laga galo addoomaha. Maanta waa inaad ka toobad keento inta aad nooshahay. Marka aad dhimato berritoole toobad laga aqbali maayo, xaqiina uma celin kartid addoomaha. Xasanaadkiiyo wanaagyadii aad samaysay baa lagaa guraya. Hadday xasanaadkaagu dhammaadaan ay oofin waayeen xaqii dadkaasi ay lahaayeen, waxaa dhacaysa in sayi-aadkood iyo xumaano dusha lagaa saaro, dabeetna naarta lagugu turo, walciyaadu billah. Waa arrintaan qiyaamaha lagu qabsan oo cay cid aad cayday aan lagu qabsan, ama cid aad gacantaada wax ugu geysatay aan lagu qabsan, cid aad xoolahoodii aad qaaday ama dhul ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan aan lagu qabsan, cid aad dhiigoodii daadisay aan lagu qabsan, cid aad xuquuqdoodii duudsiday aan lagu qabsan, cid aad dusha ka saartay waxaanay galabsan intaan lagu qabsan. Ilahay hortiisa tabaaraka watacala maanta toobadkeen. Maanta ayaad markaa fursad haystaa, ayuha alcabd, ayuha alcabd almu'min. Waxaa laga toobad keenayaa dulmiga addoonku naftiisa uu ka galo. Nafteenaynu dulmiyna, macaasinaynu ku dulminayna, waayo nafteenna waxay naga mutaystay inaynu macsiyadii xumaanta aynu ka ilaalino oo naarta dee aynu ka badbaadino. Quu anfusakum waa kan Ilahay le tabaaraka watacaala. Haddaynu sidaas samayn weyno, nafteenii baynu dulminay, xaqii aynagu lahaydna waynu ka soo bixi weynay. Dulmiga caynkaasi waa in laga toobad keeno oo macsiyadii laga noqdo, laga dhex baxo, daaco iyo wanaag iyo khayr waxa weeyaan meesheedii la geliyo. Waxaan walaal kusoo gebagabeynaya hadalka, toobadda dhammaanteen waynu u baahanay. Qof oona ha is odhanin aduu shanta salaadoodna waa tukataa waana isdhowrtaayo toobad uma baahni. Wallahi kulluna naxtaaj ilaa tawba, dhammaanteen tawbaynu u baahanay. Mid yaraystay iyo mid badsaday xumaanta, mid waajibaad fara badan dayacay iyo mid in yar dayacay, nin waxa weeyaan gaboodfal fara badan sameeyey iyo nin waa in yar sameeyey, dhammaanteenba tawbaynu u baahanay. Sharaf iyo wanaagna waynu ka qaadaynaa, guulla waa aynu ku gaadhaynaa, Ilaahay nasrigiisana waa aynu ku mutaysanaynaa. Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga dhigo kuwa Ilahay u toobad keenay in fara badan u noqda, dunuubteennana ha dhaafo. Allahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.